Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa la filayaa maanta oo Talaado ah in go'aanka kama dambaysta ah ay ka soo saarto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo horey loo dhageystay, lana sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda kasoo bixi doona. Qoraal horey uga soo baxay maxkamadda ICJ ee ku taalo magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa waxaa lagu shaaciyey in go'aanka la wada sugayo ee dacwadda badda ay ku dhawaaqayso 12-ka bisha Oktoobar oo ku beegan maanta, saacaddu markii ay tahay 9-ka ama 3-da galabnimo. Haddaba shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aan la dhex qaadnay mikrofonka RTN ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay go'aanka kasoo bixi kara Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dacwaddii waqti dheer soo socotay ilaa muddo 6 sano ah, maanta in lagu dhawaaqayo resultadii ugu dambeysay, taas oo maarata aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ani shakhsiyaantayda. Waddan annaga aan leenahay dad shisheeye ay nagu haysteen. Guushana dee waxaa la yidhi xoolo nin kale iyo ninkaan lahayn isku mid maahan, waayo hadda ka hor waxaa dhacday islaam baa cunug dhashay, cunugeeda lagu qabsaday. Qof ku qabsadaa wuxuu yidhi hanoo la kala gooyo. Islaanta dhashay waxay tiri ma la kala goynaaye, qaado adiga. Marka si kaloo lagu kala saaray, marka la waayay sidaa lagu kala saaray. Marka annaga xooleen banaanyaal bay ahaayeen. Kenya marka hore waxaa uma isku haynin, hadda xooleen way noo soo galeen, alxamdulilah, waa farxad aad iyo aad maaragtay nooga weyn. Hal fariin baa rabaa reer Kenya inaan u diro, maadaama shakhsiyaad Soomaali ah oo magac Soomaali iyo midab Soomaalida ay leeyihiin anaga Kenyaan baan nahay, dowladda Kenya ay maaragtay ay u ateeteynayeen. Waxaan leeyahay dadka ayaga ah waa nasiib darro adoo muwaadin Soomaaliyeed ah waddan Soomaaliya inaa maaragtay waddan kale aa garab ka siiso. Warka Kenya ay wadana waxba ma naga goynayo, waxbana ma noo faa'iideynayo, in ayaga naxdin uu ku noqdo mooyaane.
Badda Soomaaliya inay ku guulaysataan u rajaynaynaa, waana Soomaaliya iska lahayd badda, dulmi bayna Kenya ku haysatay, xukunkuna Soomaaliya u dhacayaa. Kenya hadday ku cani weydeen waan difaacaynaa badiya berriba Soomaaliya, waanu u dhiman haynaa naf iyo maalba, hal taako oo dhul Soomaaliyeed leedahayna uma ogolan Kenya.
Magacayga waa Salaad Deeqo Mataan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda ee dacwadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso oo maanta la filayo in lagu dhawaaqo natiijada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono dacwadaas iyada ah. Soomaali meel walba ay joogtana way sugaysaa. Marka insha Allah waa guul noo sooyan inay noqotaan rajaynaa hadduu Ilaahay. Rajada maanta aan leenahay horta aad bay u fiican tahay, maadaama Kenya ay tiray horaan ay ka qadacday inay ay imaato meesha dacwadda. Marka inaan guuleysanaan rajaynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Badda Soomaaliya iskale. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul in ay badda iyadu iska leedahay, waxa isaas la yidhahdana ma ogolinba.
Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa lagu saadaalinayaa in uu jiho kale u weeci karo xiriirka iyo wada noolaanshaha shucuubta iyo dowladaha labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana laga baqayaa in banaanbaxyo xoog leh ay dhigaan dadka reer Kenya oo boob loo geysto ganacsiga Soomaalida ee Nairobi haddii Soomaaliya loo xugmiyo badda, maadaama dadka Kenyaanka ah ay aad ugu hanweyn yihiin sida Soomaaliya in xukunka badda ay ku guuleystaan. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.